رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leey meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وآثرنا ولا تؤثر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أحبتي في الله، caaw waxaan idin soo jeedinayaa video cusub oo ah sideed ku garan kartaa qofka ku sixray iyo sixirka meesha lagugu duugay amaba meesha lagu dhigay. Video caynkaas ka hadlaya ayaan kuu soo gudbinayaa. Haddii aad tahay marka ugu horeeya aadna maqasho, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si waxyaabaha cusub aan soo dhigno ay kuu soo gaaraan. Haddii asxaabtan hore nolo jooga aad ku jirtidna, asxaabey, waxaan idinka codsanaynaa like-ta in aad sidii roobka aad inooga yeeshaan, inshaa Allah, biidni illaahi alkariim. Haddaba videogeena ayaan gudaha u galaynaa. Haddii aad rabto in aad ogaato qofka ku sixray iyo inaad sixran tahay iyo sixirka meesha lagu dhigay, si fiican ii dhuux. Laakiinse aniga ka Sheekh Riimi ahaan hal ra'yi ayaan ku siin lahaa, ra'yigaas oo ah waxba has ku mashquulinin qofka ku sixray. Maxaa yeelay qofka ku sixray marka hore isaga waa qof gaaloowey, marka labaadna qofka ku sixray waa qof diinta ka baxay, marka saddexaadna qofka ku sixray waa qof nasiib darsaday waaye. Wax allaala wixii oo adiga dunuub ahaay oo dhan oo yacni adiga aad laheyd mid la wareegay waaye. Waayo waa qof ku dulmiyey, waa qof ku dhibay, waa qof magaranaysaye ku silciye weeyaan. Sidaas daraaddeeda waxaan kugula talin lahaa in aad adiga aad ku samirto, in aad adiga magaranaysaye dhibaatada imtixaanka iyo aad ka dareemaysid, Allah subxaanahu watacaala faa'iido weyn ayuu kaa siinayaa. Maxaa yeelay wuu ku imtixaamay. Imtixaankaas haddii aad ku guulaysatid, Allah subxaanahu watacaala fi dunya waalaakhira waa ku naxariisanayaa, dembigaadana waa dhaafayaa, Jannat alfirdows alaclana waa ku gelinaya, isagana waa cadaabaya. Qofkaas ku sixray, qof qaraabada ha ku ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaato, ii sheeg adiga qofkuu raba ha ahaado. Sidaas daraaddeeda waxba ha isku murjinin qofka ku sixro. Mararka qaar waxaa laga yaabaa shaydaan inuu ku tuso in ma garanaysaaye qof adiga aad taqaanid oo ku tuso oo kuu tuso inuu ku sixray amaba in ay ku sixirtay. Iska ilaali shaydaanka, waa dhagar badan yahay, wuxuuna jecel yahay dadka walaalaha ah, muslimiinta ah dhexdooda ama qaraabada ah inuu kala fiijiyo, inuu isku diro, inuu magaranaysaa kala geeyo ayuu had iyo gooraale uu ka shaqeeyaa. Sidaas daraaddeeda ka Sheekh Riimi ahaan waxaan kugula talinayaa in aadan isku daalinin qofkii ku sixray ee aad ku dadaasho sidii aad uga badbaadi laheyd amaba aad isu cilaajin laheyd, falkeeda aad gasho. Waxaan kuu soo gudbinayaa qaabkii aad ku ogaan laheyd in aad tahay qof sixran ama aad ku ogaan laheyd sixirka meeshii lagu dhigay amaba lagugu duugay. Hal suurad keli ah ayaan kuu soo gudbinayaa. Halkaas suuradoodna waxaad ku tukanaysaa salaatuleyl 21 casho. Waa 3 isbuuc weeyaan ama waa 3 toddobaad weeyaan ayaad ku tukanaysaa. Amaba haddii aadan kor ka kasaynin, kitaabka ayaad ka akhrinaysaa xilliga salaatuleylka la tukado. Waad weysaysanaysaa, laba ragcadood ayaad ka hormarinaysaa oo salaatulxaajo ah In uu Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu caafiyo. Markaas kabacdi waad ducaysanaysaa. Markaas kabacdi kutubkaaga ayaad la soo baxaysaa, suuradda aan kuu tilmaamayo ayaad akhrinaysaa. Waana waddo, waana suurad la tijaabiyey, waana waddo la tijaabiyey oo lagu guuleystay in dad badani ay ku ogaadeen sixirkooda meesha uu ku duugan yahay, amaba ay ku caafimaadeen in ay sixran yihiin markii ay ogaadeen. Suuraddaasi waxay tahay waa Suuratu Yuusuf weeyaan. Suuratu Yuusuf ayaad 21 habeen ayaad akhrinaysaa, waad ku tukanaysaa haddii aad xifdisan tahay, haddii kaleetana waad akhrinaysaa. Oo sidaan kuu sheegay, weysada markaad aad weysaysato kabacdi laba rakacdood salaatulxaaja ayaad ka hormarinaysaa. Markaas kabacdi waad ducaysanaysaa inuu Allah subxaanahu watacaala uu ku tusiyo. Suuraddii ayaad akhrinaysaa, waad iska seexanaysaa. Habeenkaas lay ahaata, habeenkii labaad saasaad samaynaysaa, habeenkii saddexaad, adiga 21 habeen ayaad wadaysaa. Waxaad arkaysaa, si saxaad u arkaysaa in sixirkii riyo ayaa Ilaahay uu kugu tusayaa, in meesha gurigaaga meel ka mid ah ley ha ahaado, banaanka meel ka mid ah ley ha ahaado, daaradda ley ha ahaato, gurigaaga yacni qolkaaga dhexdiisa ha ahaato, barkinta laabteeda ha ahaato, joodariga laabtiisa ha ahaato, riyo ayaa lagugu tusayaa. Si aad u socotana waad soo bixinaysaa, ilaa waad xasuusataa. Markuu waaga baryo isla markii waad dhaqaaqaysaa, meeshii adiga aad ku riyootay adigoo xasuusan ayaad kala soo baxaysaa amaba aad isaga soo saaraysaa. Haddii sixir uu yacni haddii jirkaaga ay shayaadiin qeyb ay ku leeyihiinna, waxaad ku garan kartaa in markaad akhrinayso cabsi aad dareento, in markaad akhrinayso aad miir daboolanto, in markaad suuraddaas adi aad akhrinayso aad argagax iyo madax xanuun iyo dhidid adiga aad dareento. Haddii intaas adiga aad dareentid, shayaadiin ayaa jirkaaga ku jiraan, xanuunada nafsiga ayaa ku hayo, xanuunada ruuxiga ayaa ku hayo. Haddii aad qof yacni kugu akhrinayo oo raaqi aad u tagto amaba dadka wax tutufa hadaad u tagto, dhib ma laha. Laakiin haddii adiga isu tufto, aad isku tufto, aad adiga iscilaajiso, Aayatulkursiga, Suuratulbaqara aad akhrisato ayaa kaaga sii wanaagsan. Haddii qof kaleente adiga aad raadsatidna, falaa ba'sa weeyaan oo dhibaato ma laha. Haddaba haddii aadan intaas dareemin, laakiinse aad suuradda si kaamila aad u akhrisato, nabadna aad ku seexato, shaki kuma jiro in aad riyo aad arki doontid. Riyadaasna aad aragto ay ku tusi doonto amaba aad ku fahmi doonto in sixirka meesha lagugu aasay aad arki doonto, shakina kuma jiro. Haddaba walaalayaal, suuraddaas yar ayaan kuu soo gudbiyey oo Suuratu Yuusuf ah. Waa inaad ku dadaashaa 21 habeen aad akhrisaa, aad adkaysataa, haddii aad rabto in aad ogaato sixirka meesha laguu geliyey, haddii aad rabto in aad ogaato in ay waxa ku hayaan ama sixir ay yihiin amaba shayaadiin ay yihiin. Haddii sixir uu ku haayana, waxaad ku kasaysaa waad lablaboonaysaa, matag ayaad dareemaysaa, amaba waad matagee, amaba lablaba ayaad dareemaysaa. Marba haddii lablaba adii aad dareento, suuraddani waa kuu dabe ee wad, ha joojinin ilaa iyo adiga caafimaad taam aad ka hesho. Axibatii fillaah, intaas ayaan idiin soo gudbiyey oo muhiimaddeedu ay tahay in aadan ku mashquulin qofka ku sixray ee aad ku mashquusho sixirkaaga qaabkaad isaga baabi'in lahayd amaba isaga cilaajin lahayd. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah inaga dhaafo. Waxaan hagaajinin fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.